Dhacaanna waan tirinaynaa.
Sida anaa Hablaha la hadli lahaaye, adigu hablaha ka Deganaa la hadlo Hablahe.
Inaadeer sug. Laisma caayo. Fariidaydii, laisma caayo, suginaada.
War adigu hablaha ka degda, anaa la hadli hablahe.
Haye, sugnaadeer, kan iga baxay. Inaadeer, meesha qolalka waa la shitaa, dadku way isku shitaan, dadku intaasaa laysaflagaadeeyaa. Labada show maalintii saa u dhacaana inaan labada sawir baad noo soo dhigaysaa. Mujtamaca madaxa dadkan ka tirsanna kow, laba, saddex, afar, shan, waxbay nagama gelin naga labada showba.
Waar waar.
Ma garat? Marka shan daqiiqo Dadka garab dhig, qof walba codkiisa sii hadal.
Waayahay, ma hadlaa? Waayahay, waxaad tirahdeen showgani
Ana qolka waan shiday ay tuurin gorgor dantaaba ii duuraysaa, ma garan maanta waxa ku hayee.
May samayn beel arag.
Wah.
Akhwaara ciyaarin.
Waxaad tirahdeen showgani waa qabiil baad tirahdeen, labada rag qabiil baa yaad isku raacdeen, soo maaha? Qabiil haddaad ka hadlaysiin, shalay Hargeysa waxay mide ahayd laba fanaan baa
Dejiyaay, qabiil ma aha, qabiil ma ahuna, waxba maad fahmin. Showgan maxaa inanka loogu diiday? Sababta loogu
Koogi waxay ka samaysanayaan, dhegeyso.
Tahay Inaad yar sugta, hadalkan kuu soo dhigay fariidaydii, inaad yar sug. Showgii dadkii Ciise Jabuuti gudaheega jooga way yuusayaan, waxay leeyihin showga maamaha tegina, showgan kala tegina. TikTokii baan joognaa, waxaan markaynaa tigidhadiisa loo kala goosanaye. Inaadeer reerkii Samaroon iyo reerkii Isaaq iyo reerkii iyo Canfartii qaybana, inaadeer gooni baa loo yuusay, ila waa la kala yuusayaa meeshii. Marka annagu waxba nagama geline labada show. Inaadeer kii dad badan falanqadu reerka ee ku dhacdo kabahaan u gelinayna, annaga maxaa naga galay? Shawladahaad ku karkarinaysa iminka waa laynii sheegaya.
Wallaahi been
Tigidhada inaan niga horgoosin. Ciiso tigidhada ku yaaca, Isaaqo tigidhada ku yaaca.
Iga bax walaal.
Annaga dhow
Walaal, hadalka iga bax walaal, ayaana hadalka iga bax walaal.
Haye, kaaga baxay.
Ha, waxa anu ma wixii aan maqlaya hortaan ka jawaabo. Waxaad tidhahdeen ninka qabiil baa loo eryanaya, qabiil baa laga dhex arkaya. Horta reer Jabuuti qabiil ma yaqaanaan, hadda ayay bartaan. Ta kale aad qabiilka leedihiin, Hargeysa shalay toole laba fanaan oo Ciisa ayaa tageen oo hayb quraat weliba kasoo jeeda Ciise. Marka laga sii dego, labadii fanaanba waa la cunsuriday, wax la soo dhaweeyey ma jirin. Tii ay sidaa tahay ayay haddana Hargeysa ay timaaday, wadanka Xidigaha Geeska yimaadeen oo baasaboorada Jabuuti la wada siiyey. Haddii qabiil laga hadlayo, markaa ay imanayeen dalka ayaa la odhan lahaa dadkani shalay Cawaale iyo Xayaadba sidaabay yidhaahdeena ma iman karayaan. Madarki waa la soo dhaweeyey. Maxaa la dhahdaa, showyadoodii waxay qabsanayeen. Ugbad Aragsan maaha naag Ciisa, waa naag Hargeysa kasoo jeegdo Isaaqa, ciday doontaba hadday noqoto way timaadaa, waxbay ku dhigataa, halkaabay ka noqotaa. Cid hadasho ma jirto. Tii oo shalay
Waa Majarteen, waa Majarteen, waa Puntland, waa Majarteen taas.
Horta Hargeysa dee Hargeysa
Ugbaad Aragsan timid.
Dantee, waa ninka qolka haysta muxuu ahaa?
Dejiyay.
War muudka
Ayaanay u kaadi balda inaadir adiguna ayaan isu dejiya inaadir goormay Ugbaad timiday walaalo show qabsatay?
Shanteeda daqiiqo soo dhigatay, ma sugtid dee shanteeda daqiiqo dhamaadeen.
May mada Ugbaad may goormay timida?
Naadiyaa Ilaahay yaqaana, way timaadaa.
Ma show haan?
Show timaadaya, heese u timaadaya, wax kale u timaadaya, baadhi u timaada.
Labaduba teer maxay?
Maya, inaadir isuga baldaco saba inaadir isteji dejiya, waynu sheekaysanayna inaadir isma laynayne. Waxaad ii sheegtaa goortay timiday, ma show bay qabsatay? Fahansii.
Waxaan ku dhahdaa ma buug iyo qalin baan dawato, taariikh baan u hayay.
Maya, naca, ma show bay qabsatay mise caroos baa looga yeedhay?
Naa waa la qabaa hadda, inanta waa la qabay.
Dee ayaan naga joogin inaadir bilaa.
Naada inan ba u haysaa inan reer Jabuuti
Dee walaal heer qiil ha u yeelina.
Tughaay.
Hargeysiya soo Isaaq kamaynu hadlayn, dee qiil ha u yeelina, dhegaysta.
Maya, nacam, goormay timid Ugbaad Aragtay? Ma show bay ku qabsatan ka hadlaya anigu.
Waxay doontada ku qabsato, maxay kasoo doontay xaafadoodii baa dee walaalo i dhegayso, waxay doontaba ha ku qabsato.
Halkee xaafadoodiya?
Inaad muudka gala kuu soo dhigtay inantee.
Dee maya, ee idinku eeg hadda.
Dee yuudaabad hoos haysaaye.
Inaad
Walaal, miyaan kaaga jawaabaa mise waan kaaga tagaa?
Yaasmiina muudka gal, Yaasmiin muudka gal dee.
Waad haysaaye.
Maxaa qaldan? Hadal maanta.
Way imaadaan, waxbay ku qabsadaan, waxay doonaan bay halkaabay ka baxaan. Tii ay shalay toole Cawaale iyo maxaa la Xayaad bal la cunsuriyado waxba loo qabano, Cawaale kartidiisa uu ku dhigtay, cid aana soo dhaweynay jirin Xayaad. Haddana cid hadashay oo reer Jabuutiya kasis waa Isaaqaa noqotay, cid kastoo reer Jabuutiya qof hadloo yidhi waayba idantaa loo soo dhaweyn waaye ma jirin. Waa maxay gudnimadan ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta aad la wada cabaadaysiin? Handuu dalka imiday uuba imidee wax ku dhigtaa 100 show la qabaya, wixii la qabtaba wixii loogu yeedhay meesha uu ku qaban. Ee yuuskanaad yuusaysiin Ciise baa maxay sameeyey? Maxay walaal hala joojiyo. Ma muu iman gobole, dal buu imiday, dal madax bannaanoo cid kasta iman karta ayuu wiilkani imiday. Soo maynu garan? Ciise handuu show soo dejistana, Ciise waa dalkiisi de, dalkiisa qofna martuuga ma noqonayo. Fanaanka kale oo imidayna fanaaniin kalaa imaada wadanka oona nala luqadahayn. Waxaad sheegaysin wiil yaroo nala luqada oo dee Soomaaliya ayaad ka hadlaysiin.
Marka walaal, gunimada joojiya, hadalka joojiya. Qabiilna horta Jabuuti dee qabiilba ma yaqaanaan. Hadda ayaa la bartaa, hadda right now baa la bartaa qabiilka. Kan baa reer heble, kan baa reer tusbaxa, soo maynu garan? Markaa naga joojiya.
Yahuna waan ku fahmay, si wanaagsan baad u hadashay. Waxa weeyaan walaalo, inagu dagaalnayna ma dhex oolin, colna maynu ahayn. Heblaayaad iskuma tirsan karnay naadered. Cid isku timiday waa la isku imanayaa, guryaha la isku dhex seexanayaa, cuntadaa la isla cunayaa. Dee meel aynu ku dagaalanay aynu ku kala joogno aan iskugu tirsanno, dad baa ii yimiday, ii yimido, mid baa kaa soo baxsaday, iga soo baxsaday, maba joogin ba inaadeer meesha. Kow ta labaad, waxaad ogaataa dejiyaay inaadeer Jabuutidanaad ka hadlayso heedhe iyo maxaan ku dhahdaa wadankii waanu dhul isagu male inaadeer dad muwaadiniina communiteeyo badan baa Jabuuti degan oo Soomaali leh oo Canfar leh oo Carab leh. Inaadeer communiteeyadaa degan kuwo kamida ayuu inankeer kasoo jeedaa. Haddii xitaa inta kale oo dhan diido, intoodu u heesayaa, kamana hor joogsan kartid.
Assalaamu calaykum.
Cooflow, ii kaadi inaadeer, salaanta sacabka ku guro isxexeji.
Maaha.
Waqtigaaga waad helaysaa inaadeer
Baasha waad ku ciyaaraysa ma kartaa.
Isug Cooflow, inaadeer khayr halow isug.
Galaya muudka gal Cooflow oo soo dhigtay.
Cooflow isug inaadeer, yiir sugaan kaaga baxayaaye. I dhegeyso inaadeer dejiyaay, inaadeer Jabuuti muwaadin baa lagu yahay. Af muwaadin baan anu ku hadlayaa. Deegaan iyo shuqureermi iyo dhaqdhaq anu inaadeer deegaana kaama rabo. Dhulkaaga inaadeer laabta u fur, laabta ka xarago dhulkaaga inaadeer adaa iskale. Ha iga baqanin inaadeer, fiktiinimada ka soo bax. Anu inaadeer muwaadinada
Hadalka hoosta iga siinin no.
May may
Dee haya inaadeer, waxaa doontaa ku hadlaysa, dejiya kuma caayiyo, isdeji dee.
Nayaa dhulkaa lainagu daadinaya, nayaada hana wareerinina dee.
Dejiya, isdeji inaadeer, waynu wada hadlaynaa, isma caayino.
Caytamin anu victim anu dalkaygii baan joogaa.
Waad iiga jawaabi Huno, waad iiga jawaabi.
Ciise dalkiis weeyaan. No.
Waad iiga jawaabi huno.
Waa lagu soo garab dhigay, muudka ma gashid inantaa Ciisaay.
Dejiyay, waad iiga jawaabi.
Lagugu soo celini.
Walaalo, waa dhulkaaga iminkan kugu celinayaa walaalo.
Muudka gal.
Waa Ayaana hayaadna sug walaalo, waa dhulkaagi dejiyaa inaadeer, aamintaa anaa ku leh meelna inaadeer waan kugu qoray.
Muudka kala meeshaas dhegaysanayna.
Imka sawirka iga saaran baan soo bedelaya, waan kusoo qorayaa idinkaale inaadeer. Anuu af muwaadin baan ku hadlayaa, ma fahantay inaadeer? Muwaadin markaan ahay Jabuuti degan, ku dhashay, awowgeed ku dhashay, u shaqaynaysay, hooyadeed aabeed kasoo shaqeeyeen inaadeer. Anuu Jabuuti cidnooma daba fadhiyo. Sheegatayaa, wejiga ku qoratayaa, xabaalaha ku qorataya, I don't give a fuck. Anuu dhulkaa ma sheeganayo, af muwaadin baan ku hadlayaa. Muwaadinimana igama hor joogsan kartid. Cid walbaanan u yeedhanaya, anaana xalkaa ka soo gelinaya, anaana laabta u tumanaya. Haddaad maxaan ku dhaha sheeko qabiin iyo sheeko dhuqdhuq iyo sheeko qurun lala yimaado, wadanka gudihiisa lagu xisaabtamaya. Jabuuti gudaheega nina ninkama adkaniyo. Muwaadiniinta reer Jabuuti baana, communitiyada Jabuuti ku nool kuwa kamidaa nahay. Cid ilama hadli karto, laabtaasan aanu ka xaragoodaa. Jabuuti laabta inaad igaga qoran tahay, cidna uma daba fadhiyo. Victim ma ihi inaadeer. Kowdhe, cid bujano iyo dhex odhan karta kaadi baan cabisiinayaa baan kuri. Waa magaca Ilaahay. Anu ninkii dhul sheeganaya iyo ninkii dhaqdhaq sheeganaya waxba igama gelin, laakiin Jabuutiyaantinimadeyda iyo muwaadinimadeyda cidna inaadeer uma daba fadhiyo, cidna kalama tashanayo.
Yasmine, su'aal. Yasmine.
Isug inaadeer, waan ka baxay.
One question.
Qofka Inaadeer ani qof iga soo jeeda reernimo ku diidanayna adeer, isagoo waxba lagu samaynin oon dembi idiga galin oon idin dhibaatayn, annagaa idi arag joogsanayna. Hadduu idi dhibaateeyo ilkaha ka gurayna. Laakiin inaadeer haddaad reer ahaan ku diidan tahay inaadeer, anaa reerkii ah, anaa wadankii degan, anaa kamida, anuu imanayaa. Dee maxaad iga qaadi? Waxba igama qaadi kartid inaadeer, igama soo ag wareegi kartid. Marka wanaagga ina deeqa inaadeer, maxaa ku dhahdaa, what are you doing?
Yasmine, su'aal Yasmine. Hadda waxaa ii soo baxay.
Kuma ila hadlaya?
Reer Hargeysa qolka maku Mayka
Yaa ila hadlaya?
Barbar wey.
nasiyade.
Oflow.
Who talking to me? Yaa ila hadlaya?
Gorgoro uusiga naga joojiyade, anaa ku hadlay.
No, no, su'aashu taagan.
War muudka gala, shut the hell up. Buuq ma karayna, si sharaf lan kuula hadlay, si sharaf loo hadal.
Walaal, one question Yasminey. Dood waxay daaran tahay waa the king of the city, realityga wanaagsan ma garatay?
Haye.
Qofka xidhiidhiisa ku xidhaya meeshan ee ku daaranaya xafladda yaa dhigan kara, yaana dhigan karin. Reality waa taas. Hadda sawirkaa soo saaray waa taas.
Yaa inaadeer Tan kale Xayaad Meydel inaadeer iyo Cawaalana inaadeer, Xayaad Meydel cidna horta kamay hor iman oo cidna may dhibaateyn inaadeer. Way timide, show way qabsatay. Dee inaadeer wuxuu waa taageero, c'est une question de taageero. Dadka iyada inaadeer taageerayay laba qof ama 100 qof ha u noqotay, way u soo gashay inaadeer. Anagu dadka inaadeer kumaanu qasbayn. Dee wixii hadday bilaa taageero tahayna inaadeer anagu waxba uma qaban karayno. Cawaalana inaadeer fanaaniin bay haysteen.
Intii fanaanihiis haystayna way ka hadheen, laakiin intii taageersanaana inaadeer way u yimaadeen. Shacabka Somaliland inaadeer waa xor, cidna cid waxba ma sheegto, cidna cid kama hor joogsan karto. Intii Cawaalo rabteen inaadeer way galeen, intii aan rabina guryahoogay fadhiin. Horta taa aamin, we are free. Reer Somaliland inaadeer waa dad xora, cidna cid waxba uma sheegto, looma taliyo, dhaqdhaq loolama imaado. Marka inaadeer Xayaadna taageerahaygii baa yaraaday, Cawaalana inaadeer dad is haysteen ayaa ina ka hadhay. Intii iyada isaga isku fiicnaayeen inaadeer way soo dhaweeyeen, waa kii hoolka loo buuxiyey Hargeysa. Booramana waa adigii arkayey ummadii oo dhan iskugu timiday. Inaadeer fanaaniintu way isku dhacaan, inaga dhexe fanaaniin dhexdooda inaadeer inama qaado. Inagu taageer inuu nahay. Anu markaan taageero ahay ama fanaankan de haddaan taageero ahay waan galaya, haddii kalena waan ka hadhay. Laakiin ani inaadeer nina ima xukumo, nin fanaana ninay isku dhacsan yihiin ani inaadeer iima taliyo. Anu waxaan ahay taageere, lacagtayda shilinkayga ay haya, manidayda inaadeer ku galaya. Xornimaduna inaadeer waa qaali, dadku inay xor noqdaan, oy madaxa xor ka noqdaan, oy qalbiga inaadeer xor ka noqdaan. Intaasaadan iniigu soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum.
Yaasmiin, Imse tigir baad iibisaado inaadeer?
Walaa waxaan diray $200, 30, 35,000 oo furan oo 35,000 francs weeyaan.
Haddaba inankaas haddaba.
Ha, thank you very much.
Xitaa kan kale way galayaan, in yar haydiga dabageeya coofliyo dhammaantiino. Kan kale xitaa wallaahi way gelayaan oo way tegayaan. Waa dad xora in adeer, cidina ma xukunto. Ani walaalaha iyo faamigaygu waa xor in adeer, cidina uma taliso, Cidna dhaqdhaq ugama sheekayn karto.
Haye, coofla sii haye.
Haye, horta thank you very much, waad mahadsantihiin.
Oo waa la ismadax tirsanaya, maxaa geynaya haye?
Ha, meeshan Jabuuti horta mid waa inaa fahantiin, meeshan ma aha meel yaroo maxaa ku dhahaa uu reer ka taliyo ma aha. Meeshan waa dowlad, cidiisa cawaadiyasa jadaara baa u joogo, gacan baa la marinaya, ma garatan. Marka maama showgiisa inaad waa nin fiisa soo qaatay, dalka fiisu kusoo galay, showga cashuur baa dalka kasoo galaysa. Marka dad baa dhaqaalaa la gelinayaa, dhul baa la karaysanayaa, showgu waa dhacayaa. Su-aashu waxa waaye, showgu ha dhacee, shacabka tagaya ma shacab badan bay noqonayaan mise shacab yar bay noqonayaan? Waa su-aalaha in la isweydiiyo ayaa mudan. Fanaaniinta reer Jabuutina dee maanta waxay dhaheen annagu show baan qabsanaynaa, saan doonaa sameynaynaa. Marka iyakuna dalkoogii bay joogaan, xor bay u yihiin, waxay rabaan bay samaysan kareen. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye, wiilkan maxaa ka duway fanaaniintii kale Hargeysa ka iman jirtay awalba? Horta hadalkii dhegeysatay Xasan yar mudgal, wiilka yar maxaa ka duway fanaaniintii kale ee Hargeysa ka iman jirtay? Kuwiina way tegi jireen, kuwaana way noo iman jireen. Wiilka yar maxaa ka duway? Maxaa ka duway? Waxaa ka duway wiilka yar isagoo Hargeysa jooga ayuu dhahay, in adeer ani Hargeysa igu filan, cid walbo magaalada ha fadhido. Markaa shacabka reer Jabuuti inta laga banaan baxayo waxa waaye, ninkan waa kii hore u dhahay aniga dee Hargeysa igu filan, Hargeysa maxuu ugu filnaan weeday? Wiilka fanaankan isagaa dhiiqa galay. Fanaaniintu hadday dhiiqa geli waayaan, kii yaraaye, maxaa ku dhahaa, reer Saraaga ee kasoo jeeda.
Ayuu la Hadlay laakiin marka ayuu la hadlayay.
In adeer anagu luqada Soomaaliga ku hadlaan, Soomaali buu la hadlay, Soomaali baa kamid ahay, anagu ma Carab baan nahay dee.
Allah.
Hadalkaa dhamaystay, hadalkaa dhamaystay. Marka kii yaraaye reer Sanaag ee kasoo jeeda dhowaan waa kii show ku qabsaday Jabuuti. Marka ee loo kala kiciyey, sababtoo ah kaayar loogu banaan buxayo oo wiilkan loogu banaan baxayo waxa waaye wiilkan arrimo ay fanaaniintu gelin buu gacmaha kula jiraa, wuu dhiiqaystay, waa fanaankii ugu horreeya Soomaalida dhiiqaystay ee dhiiqa cagaha loo geliyey. Marka shacabka reer Jabuutina ikhtiyaar biskale way diideen, dee lacagtoodii ayay fanaaniintoodii kaga codsadeen. War fanaaniintii reer Jabuuti haddaad tihiin, haa, war anaka ka yar hanoo soo dhaweynina, show kale noo qabta. Fanaaniinta reer Jabuutina waxay ku qasban yihiin mar walba dadka reer Jabuuti iyo shacabka Jabuuti ku nool inay qanciyaan. Ninkana ciddii u galaysa dee iyada isaga u taala, annaka waxba nagama gelin. Ninkan waa dalka baasboort buu kusoo galay, meesha dowlad baa ka talisa, maaha meesha sida Somaliland shacabku iska banaan baxaan, anakoo reer hebel iyo anakoo reer hebel iyo meesha dowlad baa ka jirta, inaad nidaam baa ka jira. Wakaas saasaan igu soo xidhaya.
Okay, dowlad baa tiri ayaa ka jirta, qaran weeyaan baa tiri. Marka kala saar qaran baa nahay iyo Soomaali baa nahay. Soomaali buu la hadlayay, dadku la hadlayay waad iska garanaysaa. Ha isnasakhina, joojiya waxaan qiiq isku qarinta walaalo, ama habar yar ama ido oofle shoodhahaygii, labadaa kala saar horta.
Idoora waad maqlaysaan, idoorka Jabuutiyow, kaca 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 kaca, toban tobantiga dhiibsan.
Ayaa qasab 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 qasab.
Soco Xasanow, qaado Xasanow.
Hore waan iga baxay, wax baan dhihi lahaa. Horta TikTok nacnac baa jirta, TikTok nacnac baa jira. Waxa TikTok lagu yimaado iyo waxa reality oo dadku ku nool yihiin isku mid ma aha, walaalayaalow.
Dadku waxay reer Jabuuti iskaga nool yihiin, dadka waa arkaysa joogana indheheena hadduu Ilaahay nagu samo waa arki doonaa. TikTok qof kasta weji kale intuu soo xidhuu soo gala, meesha waa wax feega, ma garanaysiin. Kolkaa showga dadka isagana dadkii taageerihiisa baa galaya, waa la arki doonaa. Inakan inaa lagu dhegdhegan kolkii hore xilligu soo dejisto reer Jabuutin baa horta boodoo dhahay runtaa fiican ma imanaya, iyakon baa dhahay runtaa fiican cirkaa bay kasoo boodana ma imanaya dhahay. Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka dhexeynaya Jabuuti ma soo dhex gasho walaalay. Jabuuti waa wadan isa, maxaa qaylada iyo buuqan keenay? TikTok waa nacnac baa ka jirta, qof kasta been buu isku sheegayaa. Intaa baan kaga bixi lahaani. Inankuna waa ka maanta imid, qofka lacagtiisa tikitka haystana wuu galayaa meesha. Maxa kale maxaa jira?
Ta ilaa yar shacabka Jabuuti waxaa lagu kala yahay mid inaad
Cooflow Xasan sii inaadeer, waad hadashay inanka Xasan sii.
Horta qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay. Fanaanka waxa weeyaan reerna laguma taageero. Sida mataqaanaa TikTok looga hadla iyo sida mataqaanaa marka xafladda looga qayb galay waa laba kala duwan. Dadka meesha jooga cidna lagama reebayo. Ciddii isgeysay ee mataqaanaa tigidhka goosatana sideeda u gali, ciddii ka hadhina iyada iskeed uga hadhayso. Ma jirto mataqaanaa sabab dad mataqaanaa looga reebo oo mataqaanaa taageero isaga taageersan cid ka reebi kartaa ma jirtaan isle ayaan hamsan anigu.
Faad Qaasin, hadal walaalo.
Xasanoo maad ka baxday?
Maa walaal, haa.
Haddaba labada show waa sug, Cooflow, Cooflow sug. Labada show, showga maamaa soo horeeya miya, Yaasmiine?
Ma u dambeeya, u dambeeya.
Showga soo horeeya waa kii?
10-ka iyo 11-ka.
Fanaaniinta reer
Mooyi uma kala fiirsan.
Showga soo horeeya waa kii?
Waxaa soo horeeya
Wallahi weydii Coofliya dadkan kale.
Showga fanaaniinta reer Jabuuti baa soo horeeya, showga maamana waa dambeeya. Falaqadu markaa showga maama markuu dhaco ayay
Markaasay macaan tahay deyn adeer falanqadu, laakiin iminka waa hadalhayn. Eeg, iminka waa hadalhayn. Ciisow fanaaniintiina u kaca, Isaaqow fanaaniintiina u kaca. Anigu waxba
Anigu reer Hargeysa waxaa nii sheegay gawaadhi inaa kasoo dirtiin Hargeysa waaye. Wallaahi.
Yaa Coofle, hadda Isaaqa Jabuuti joogaa kaa badan baa iska aamusid.
Wallaahi meesha majority.
Yaasmiin,
Wallaahi Isaaqa Jabuuti joogaa kaa badan, magaca Ilaah.
Yaasmiin, Yaasmiin.
Bal Coofla la yar hadlaya isug, Coofla la yar hadlaya isug.
Haddaanay Coofla isku dardarsanayna, Yaasmiin.
Isug hayaan daanaha idigu darsada inaad yar sugayaan cod waa cod. Waryaa Coofle, inaad Coofle dhegeyso.
Hargeysa waa in gawaadhi laga soo diray berito.
Dee hay huna dhegeyso, anu waxaan ahay ma kuu sheegaa Cooflo quatrième generation Jabuuti ku dhashay.
Oo kuwa Jabuuti ma yaryihiin? Cooflo al Cooflo la xoreeyay.
Adu maa leedahay generation labaadoo ku dhashay Jabuuti marka Ciise ka soo jeedid? Waa maya niyow, dawaan kaaga badanee niicda iga daayo.
Alla de waa meeg taasiye.
Wallaahi ba soo kale Hargeysa kasoo saara gaadhi nayaa ayaan inaga aamu hana hordhigi ninka.
Yaasmiinay, adigu horta reer Jabuuti matid, waa naqaanaa Isaaq reer Jabuuti oo qolalkeena noogu
Sheeka barrey baad waxaad doonaysaa inaan sidaada af Soomaaliga niicda guro. Warda af Soomaaliga Ilaah naaga saaqa iga dhigay waa perfect.
Yaasmiin Muse.
Car Farasiis ku hadal, car Farasiis ku hadal.
Runtaan kuu sheegaya wallahi waa.
Car Farasiis ku hadal, baliikaad car Farasiis ku hadal. Il se propre kila war dhagayso, af Soomaaliga inaan malaha mood. Warda af Soomaaliga anaa saxay dee, naag saa qolandheeraa baan ahay. Ilaahay baa hadalkayga qani baan ka ahay af Soomaali. Aroonid burubaraa inaan Farasiis ka dhigo amnaara Farasiis. Waryaa naag Soomaalidaan ahay nigu dee, af Soomaaligaygana waa ku xaragoodaa. Hayaay, waxaad doonaysaa waxaan kaa eri wuxuu kaa eri inaan kuro? No, ma odhanayo naag isaa qananiyo.
Calaa kulli xaal
Af Soomaali qani baan ka ahay, uma baahni inaan bujubuju guro.
Adigu dhegeysatay hayaa hadalka soo gabagabay. Waxaa la rabaa maalinta ee showgu dhacayo, anu imika waxaa nigu leeyahay showga qof kastoo de Maxamed Fahme fan ku ah oo jecel showga waa tegi karaa, cid ka hor joogsanaysa ma jiro. Laakiin anu waxaan dardaaran amba waaninaysiinayaa in laga soo diro sida ugu dhaqsiyaha badan afar gaari oo basdaadeeraa ha caasimadii
Way kaaga badan yihiin Jabuuti. Ceebtaada waa maalintaad ogaato inay Jabuuti kaaga badan yihiin. Dabarwarka ku hayana waa intaa.
Maalintaasaa sugaynaa.
Caaflow, dabarwarka ku haya waa inta, way kaaga badan yihiin adeer. Laba generation oo Jabuuti ku dhashay inaadir ma haysid oo reerkiina ah. Hana waalin inaadir ii keen bal 50-kii Jabuuti ku dhashay, 1950-kii ama 1960-kii oo Jabuuti ku dhashay oo reerkiina car ii keen. Anugu 1928-kii baan hayaa Jabuuti ku dhashay oo awoogaya. What are you talking about? Car ii keen. Anoo generationkii afraad ee Jabuuti ku dhashay baa rabtaa inaad iga taran iyo badnaasho igala hadasho. Horniyow iga xisho. Dawarwarka ku haya waa intaase.
Inaad tarankan iyo waxaa sheegaysa anu garan maayo. Halkee baad ka tagtaa caasimadda Jabuuti? Waa isnaqaanaay. Magaalooyinka tagta sheeg, xaafadaha tagta sheeg.
Maanaa igu leedahay xagee ka degtaa? Waa taade t'es pas un Djiboutien. Est-ce que t'es un Djiboutien horta? Ii cadda Djiboutianiteennimadaada horta aan kula dooday marka hore, khaladba weeyaane. Prove ma inaad reer Jabuuti tahay.
Ii caddeede.
Inaa adeer Faransiiska.
Waa inaad reer Jabuuti tahay dee, ii caddee Jabuutiyaannimadaada.
Adigu waxaad
Est-ce que t'es un Djiboutien marka hore? Oui ou non?
Waxaa tahay qaxootigii Soomaalida dalka.
T'es pas un Djiboutien, hadda hanala doodin haddaba. Shut the hell up. Adoo reer Ethiopia rabtaa inay nala hadasho.